Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 27-ka Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa barnaamijkii habeennimo. Waxaynu ku soo aruurinaa dhammaan macluumaadka wixii maanta ka dhacay Gaza. Waa tahay daawadayaal, qodobo muhiima ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo sheegaysa markabkii la isku haystay cidda weerartay shalay ee Israa'iil ahayd ee Xuutiyiintu beeniyeen maanta inay ahaayeen qoladii soo weerartay wiilal Soomaali ah. Haddaba sheekadaas maxaa ka jira? Ma Yamaniyiintii ayaa sheegtay Soomaali, mise waa dhab in wiilal Soomaaliya halkaa tageen ee markabka Israa'iil ay leedahay ay weerar ku qaadeen? Haddaba wixii laga qoray sheekadan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Qatar oo caawa ku dhawaaqday 2 maalmood oo dheeraada in lagu daray xabad joojintii oo la kordhiyey. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa markaa labada dhinac ay ku beddelanayaan labadaa maalmood, Xamaas dhankeeda iyo dhanka Israa'iil. Haddaba faahfaahin ka soo baxday goordhow ururka Xamaas oo ka hadlaya labada maalmood sababta ay u samaynayaan xabad joojinta iyo waxa ay ka helayaan ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa. Goordhow waxaa la sii daayey oo lagu wareejiyey hay-adda ICRC maxaabiis 11 ah oo Israa'iiliyiin ah oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey 50kii lagu ballamay 40 maalmood in lagu dhammaystiro la sii daayo. Dhanka kale Israa'iil iyaduna waxay bas ka soo saartay intii ugu dambeysay 33 maxbuus 150kii lagu heshiiyey inay Falastiiniyiinta u sii daynayaan. Haddaba tafaasiisha arrintaas waan idiin hayaa. Qodobka ugu muhiimsan oo caawa Israa'iil gudaheeda guuxa ka abuuray muxuu hogaamiyaha ururka Xamaas ee magaalada Gaza, Yaxya Sinwaar, ninkii aan barnaamijka kii ku horreeyey kaga sheekaynayay, ayaa sheeko cajiiba wuxuu ku sameeyey maxaabiistii Israa'iiliyiinta. God dhulka hoostiisa iyagoo ku jira ayuu afkoodii Cibriga ama Yuhuudda ah uu kula hadlay. Dadkiyaa ka sheekeeyey, janalka 12 ee Israa'iil ayaa arrintaa caawa faafiyey. Haddaba sheeko cajiiba uu ka hadlay barnaamijka ayaan iyana idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii caawa oo Isniina aan idinkugu talagalay macluumaadkii ugu dambeeyey iyadoo ay ku jiraan warbixinno xiise leh. Qodobka ugu horreeya waxaan ka bilaabayaa arrinta Soomaalida khusaysa. Haddaba sida aad la socotaan, shalay waxaa la yidhi markab Israa'iil ay leedahay oo maaliga ama qofka iskale Israa'iil yahay oo kuwa shidaalka qaada ah in lagu weeraray gacanka Cadan. Wararkii markii hore soo baxay waxay sheegeen markabka in kooxo hubaysan ay u kaxaysteen dhanka xeebta. Waxaa lagu tuhmay qolooyinka Xuutiyiinta inay iyagu markaa hawshaa qabteen, maadaama iyagu ay u dhaarteen markab Israa'iil leedahay inaanu marnaba soo mari karin aaggaas badda cas. Sheekadiisee u socotay xalay warbaahinta Maraykanku waxay sheegeen in markab Maraykanku leeyahay oo dagaal uu u gurmaday markabkii intii la sii waday oo badda loo waday ayuu wuxuu weerar ku qaaday nimankii markabka inay afduubtaan rabay. Markabkii waa la badbaadiyey, hawshiisuu qabsaday, shaqaalihiisii waxba ma gaarin, waa iska gudbaa la yidhi, si nabadgelya ku badbaaday. Waxaa badbaadiyey ciidamada Maraykanka. Warka kaleoo ku xigay u fiirsadayaa wuxuu ahaa Maraykanku waxay sheegeen gantaalaha nooca loo yaqaano plastic Oo Yaman laga soo riday in markabkooda lagu soo weeraray, dhowr xabbo ay dhinacyada uga dhaceen. Saas darteed Maraykanku waxay sheegeen in Xuutiyiintu ay iyagu ahaayeen kuwa weerarka ku soo qaaday markabka, sidaa daraaddeedna markabka markii la badbaadiyey markabkii dagaalka iyagu ay soo weerareen, gantaalaha kusoo tuureen. Hawshaas waa qodob kale, halkaasay joogtay. Maanta marka waxaa hadlay Xuutiyiintii. Barnaamijkankii ka horreeyey mas-uul Xuutiya wuxuu beeniyey markabkaas weerarkiisa inay shaqo ku leeyihiin, ayaga wax shaqaa kuma lina dheheen. Kii la afduubtay iyo kii Maraykanka gantaalaha lagu riday labadaba annaga mani. Yaab yaa waaye marka gantaala blastika qolada haysata oo Maraykanka ku weerartay yaa waaye? Indhaha laga mirig mirigsiiyey. Caawa waraa soo baxay saacad ka hor aan idila hadlayo. Telefishinka Ingiriisku leeyahay layidhaha Sky News baa war soo saaray. Sky News marka muxuu leeyahay? Aan idi tuso. Waa tahay, telefishinka Sky News wuxuuba ciwaan uga dhigay Soomaaliya iyo Yeman. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxa ay daboolka ka qaaday tafaasiisha ku saabsan weerarkii lagu soo qaaday maraakiibta ee badda. Macnaha Soomaaliya iyo Yeman waa kuwe kuwa uu Maraykanku sheegayo waay. Macnaha warbixinta marka aad iisii akhriyo way sii socotaa. Waxaa la leeyahay Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka maanta oo Isniina waxay sheegeen iskudayii afduubka markabkii ganacsi ee Israa'iil ay lahayd ee la dhahayay Central Park magaciisu ahaa, maalinimadii Axadda in la afduubo la isku dayay, kaas oo ay fuliyeen, sida wasaaradda gaashaandhiggu ay leedahay Maraykanka, shan kooxood oo burcad ah oo Soomaali ah. Mana ahan jamaacada ama kooxda Xuutiyiinta ma ah. Shan burcadbadeed oo Soomaali ah ayaa markabkaas soo weerartay. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo layidhaahdo Patrick Ryder ayaa wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta ku saabsan hawshan bilowga ah ee la leeyahay nimankan Soomaali waaye, marka sida ay halkaa ku tageen, sida markabka ay ku qabteen. Marka waa sheeko cajiiba, soo maaha? Soomaali burcadbadeeda oo badda cas inta tagaan gacanka markabkaa soo afduubanaya waaba dhici kartaaba. Ka soo qaad Soomaali burcadbadeed waa iska jirtaa, dhib ma leh. Laakiin gantaalo balastiga in la soo rido oo markabka Maraykanka diyaaradaha xambaara lagu weeraro, ma burcadbadeedaa haysata? Waxaas yaa loo sheegaa? Riwaayaddaas Maraykan yaa u sheegaya? Marka kuwii Xuutiyiinta waa isberi yeeleen, annaga manihine dheen wax kan. Maraykankii marka muxuu soo saaray? Soomaali waaye nimankan. Hadda waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay iyana baaritaan ku samayso oo arrintaa ka hadasho, haddii waxa kan wax ka jiraan iyo haddii aanay wax ka jirin. Marka warku sidaasuu isu saaran yahay. Adinkuna waxay talaa iyo fakar a ka qabtaan sheekadan waxay idinla tahay soo qora. Warbixintanna waxaa qoraya waxay tahay telefishinka Ingiriisku leeyahay la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carbeedka ayaa daabacaya oo soo xiganaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Markaa sidaas ula socdo. Waayahay, qodobkaas marka intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aan caawa barnaamijka u gudbayno waxay tahay Qatar waxay sheegtay in xabad joojintii 2 maalmood oo dheeraada lagu daray. 2 maalmood oo dheeraada ayaa lagu daray. Labada maalmood oo dheeraadka ah marka lagu daray maxay faa'iidaa u leedahay Xamaas iyo dadka reer Gaza iyo Israa'iil? Israa'iil waxay tidhi haddii 10 maalin walba la sii daynayo Israa'iiliyiin ah, xabad joojinta waa ku bedelanaynaa. Haddii kale diyaaradaheena waa noo diyaarsan yihiin, nimankan waa garaacaynaa, maalin walba 100 ha ka dhibatee. Sheekadii markaa saacado dhanay socotay sida la leeyahay, doodaa dhacday. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey, Xamaas ay soo istaagtay, waxay tidhi 10 qof inta u dayno annaga aysan waxba noo soo dayn oo xabad joojin aan ku bedelano ma yeelayna dheheen, waxay qaadi karaan ha qaadeen. Markii dambe Masar iyo Qatar iyo Maraykan iyo wixiiyaa soo dhex galay, Sidii heshiiska uu ahaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, halkii qof oo Israa'iiliya oo la daynayo in lagu bedelo 3 Falastiiniyiin ah, ha oggolaadeenay dheheen Israa'iiliyiinta. Haddii kale xabad joojintaa waajibinayna ay ku hanjabayaan, ha jibiyaanay dheheen, hadday rabaan meeshay rabaan hala tagaan. Haddaba marka sheekadaas marka waxa ay ku dhammaatay, waxaa Aljaziira ayaa warbixin ka qortay oo soo xiganaysa ururka Xamaas war uu soo saaray caawa. Waa tahay marka ururka Xamaas warbixin uu soo saaray telefishinka Jaziira wuxuu leeyahay nafsa shuruud ama shuruuddii hore ayay ku soconaysaa. Shuruuddii hore waxay ahayd hal askari saddex, hal qof saddex qof. Marka warbixinta way sii socota, waxay leeyahay warbixintan ururka Xamaas uu soo saaray wuxuu sheegay in heshiiska uu yahay mid la mid ah kii hore ay ugu jireen, waxaana ka shaqaynayay Qatar iyo Masar in markaa xabad joojinta la kordhiyo bani aadamnimo 2 maalmood lagu daro, sida shuruuddu ay ahayd sidaa ayay noqonaysaa. Warbixinta marka way sii socotay, waxay leeyihiin maalin walba waxaan sii daynaynaa 10 Israa'iiliyiin ah, annagoo ku bedelanaynaa 30 Falastiiniyiin ah. Sidoo kale musaacadaadka iyo kaalmadu sidii hore loogu heshiiyey maalin walba 200 iyo xoogaagii ayaa galaya Gaza. Dhanka kale weli waxaanu shaki ka qabnaa oo Israa'iil inay hagaldaacinayso musaacadaadka dhanka waqooyi soo galaya, taasna Masar iyo Qatar waxaan u sheegaynaa in siday tahay heshiiska loo fuliyo. Waaya halkaa marka maxaa ka soo baxay? Israa'iil dibay u aqbaqle, way aqbasha haddana. Macnaha marka hore inay handadee rabtay moogta, waa lagugu dayaa marka hore haddii aad xoogaa ka mirig mirig siiso ninkan xoogaa. Marka hore waxay rabeen Israa'iil inay ku handadaan 10 askari noo soo daaya maalin walba, askari maa 10 qof noo soo daaya dadka aa haysataan, xabad joojin maalintaas idinkaga dhigaynaa, haddana 10 ku bedesha maanta kale. Haddana nimankan marka waxay yidhahdeen annaga waxaas ma jira adeer, heshiiskan 4tii maalmood aan ku dhaqmaynaa 2 maalmood haddii lagu daraayana sidii hawshu ahayd, gargaarkii wixii oo dhan, diyaaradihii hawada ka mamnuuca ahaa wixii oo dhan, halkii qof 3 qof ku soo daya, sidii noo ahaana xisaabta. Haddii xisaabtaas wax iska bedeleen oo adinka keligiin aad rabtiin 10 in laydiin sii daayo, meeshaa rabtaan la aaday dheheen, annaga ma ku jirno. Hawshii marka hadda waxay u muuqataa sidii yaa lagu dhameeyey, Israa'iilna way waafaqday. Labada maalmoodoo hadda lagu daraayo waa Talaadada iyo Arbacada. Israa'iil waxay soo deynayeen 30 qof maalintii, nimankannu maxay deynayaan 10 Israa'iiliyiin. Hawshuna sidiiya ku socotaa. Waaweynka weli lama gaarin, dadka waaweynaa jenaraaladii iyo wixii la haystay iyo weli lama gaarin, carruurta iyo haweenka lee la wadaa weli. Hawsha saasay ku socotaa, la socda. Weli wax heshiiskii hore waxba iskama bedelin, macnaha maalmo basaa lagu daraa la yidhi. Marka macnaheedu waxa waaye haween iyo carruura halkan laga deynaa, xaggana haween iyo carruura laga soo deynaa. Waaya caawa marka maxay soo daayeen? 33 ay soo daayeen Israa'iiliyiinta, 3 dumara iyo 30 carruura. Carruurta xabsiyada ku jira tiradii ka bateen, kii dhagax ku tuuraba waa qabtaan, xabsi isaga tuuraan. Marka intaasaa marka hawshu xabad joojinta ah halkaasay maraysaa, xaaladeedu marka waa sidaas. Waaya marka qodobka ugu dambeeya aan rabo barnaamijka inaan ku faaqido waxay tahay, barnaamijkan kii ka horreeyey waa la socoteen, waxaan ka hadlay ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninka madaxda u ah Xamaas Gaza. Gaza waxa joogoo dhan ninka xukumo waayo, macnaha Gaza dowlad goboleeda ka dhisan, dowlad goboleedkaas ninka madaxda u ah waayo. Wuxuu xukumaa Kataa'ibul Qasaam, waxa dhan isaga xukuma. Waa marka ninka amiirkooda waayo, amiirka Gaza waayo ee Xamaas. Yaxya Sinwaarkaas horaa idinkugu sheegay xabsiyaduu ku jiray Israa'iil, sanooyin badanuu ku jiray, afka Yuhuuddu ku bartay, wax walbuu ku bartay, meeshaasuu isaga xaraysnaa. Askarta Yuhuudda askar laga qabtay, Xamaas waxay ku gorgortantay Yaxya Sinwaar hana loo daayo. Way ogyihiin inuu nin karbeed yahay ninkaas.
Ninkii markii loo soo daayey, sheekada inaan ku dheeraada mar rabo, barnaamijka hore idinkaga sheekeeyey, wuxuu madax ka noqday Gaza. Hadda marka Israa'iil ninkiiyay raadinaysaa, waxay leedahay ninkan waa nin halisa, waa ninka ka shaqeeyey 7dii Oktoobar in Israa'iil sidaas loo galo, haddana waa ninka hogaamiyaha ah ee hawsha nagu wada. Ninkan xabsigu ku jira, haddaan maalinkii diidi lahayn maanta waxa kan ma nagu dhici lahayn. Marka ninkaas waa nin khatar ka ah xagga Israa'iil. Waayahay, caawa marka waxaa qabsaday miidiyaha Yaxya Sinwaara qabsaday warka. Waxaa markii hore soo daayey janalka 12. Haddaba marka sida ay wax u jiraan iyo ninkan waxa laga qoraayo aan marka hore idiin sharaxo. Waayahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Asinwaar wuxuu kula hadlay luqadooda Cibriga ah ama luqadda Yahuudda, waxaa la yidhahdaa luqadda Cibriga la yidhahdaa. Wuxuu kula hadlay dadkii la haystay ee Israa'iiliyiinta ahaa. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, adinku waxaad joogtaan meel aad u amni badan. Waayahay, marka warbixinta marka sheekada ku saabsan ninkan waxaa la leeyahay way sii socotay. Wuxuu leeyahay meel gode, waxay tiri janalka 12 ee Israa'iil oo warkan sii daayay ayaa wuxuu leeyahay meel dhulka hoostiisa ah oo god ah ayaa nalaku hayay tiri, haweenaya hadlaysa, halkaasaan ku jirna tiri, meel dhulka hoostiisa oo underground oo dhulka hoostiisa oo haddee xaafad ay tiri, meel cariiri maa meeshaan, xaafadda meelashaan ku jirin. Ninkanaa noo yimida tiri, ninkan oo dhinacyada laga socdo oo socda waa dhulka hoostiis waaye, Gaza hoosteeda xaafad kale ku taallaa. Ninkii socdaa noo yimida tiri, wuxuu nagula hadlay tiri luqadda aan naqaano, luqadda Cibriga. Cibriga waxaa la yidhahdaa Yuhuudda luqad gooni ay leeyihiin, luqad saan u dabagagedisan marka la qoraa soo maarka midda oo Amxaarada u eg saasoo kale luqadaasay leeyihiin. Marka luqadooda marka Cibriga wuxuu ku bartay xabsiguu kusoo bartay, dhaqankooda xabsiguu kusoo bartay. Ninkiyaa meesha u yimid, markaasuu la hadlay. Marka hore waa yaabnay tiri, suu ugu hadlaa luqadda waxaa moodaa Israa'iili ama Yahuudiyaa moodaa, suu u bartay luqadooda. Marka waxaase nina tiri ninkan madaxda ah ee dhinacyada laga socdo ee Yahuudiga muxuu ah? Mar dambe oo wuxuu yidhi aniga waxaa la yidhahdaa Yaxya Sinwaar. Markaasaan fahmnay tiri, wuxuu yidhi halkan waxaan u soo galay nolosha aa ku nooshihiin inaan arko. Cunto fiican ma ladin siiyaa? Haa. Hawshiinu sidee tahay? Way fiican tahay. Biyo fiican ma haysataan? Haa. Biyo idinku filan ma haysataan? Haa. Meel ammaan ah ma joogtaan? Haa. Annaga dadkeenna ammaan ma joogaan, kor dadka saaran, biyo la'aan, cunto la'aan, madaafiic iyo bambooyinaa lala dhacaa. Waxa samaynaa waa ciidankiina. Annaga laakiin halkan noogu jira, meeshaan ku jira, wax dhibaato ah oo aad la kulmaysaa ma jiraan. Amni aad u wanaagsanna waad ku helaysaan halkan. Hawshiinnu markay dhammaatana qof walba gurigiisu aadi doonaa. Halkan bay idinkugu iman karaan wax kasta hadday sheegaan, annaga inaan idinka saarno oo guryihiin idin geenno. Naagtii markaa janalka 12 ayaa sii daayay. Horta mushkiladda meesha ka jirta waxay tahay Israa'iil wariyaasha qaar waxay ku tilmaameen, waxay dhaheen Kuuriyada Waqooyi camal ay noqotay. Dadkii la soo daayey hadal xataa looma ogola, ayaga dhan barasharaa la saaray, dabaaldeg looma ogola, waxba looma ogola, dadkii dhan waa la xirxiray. Ilaa qof qof gabadhan oo kale oo hadalka si gooniya usoo bixiso warbaahinta la hadasha maan. Halka dhinaca Falastiiniyiinta dimuquraadiyad ay iska yihiin, wixii la soo daayay waxay rabaan iska sheegaan, waa iska dabaaldegayaan, waxay rabaan xabsiga waxaasaan kusoo arkay, kanaan ku arkay. Israa'iil marka maxay cadaadis u saaraysaa? Waxay diidaysaa nolol fiicanaa ku jirna inay dadkan dhahaan, si wanaagsanaa naloo soo dhaweey inay dhahaan. Mushkiladda marka ugu weyn dadka waxaas haysta. Marka warkoodii dadkan waaba la raadinaya. Waxa warka wax weyn ka dhigaa waxwaaye qof si fiican u hadlay oo Israa'iil intii la soo daayaa ma jirin. Qof walba waa iska baqay, dowladdu ka baqay. Laakiin gabadhan waxeedii way tuuratay. Janalkaana marka soo dhigay, janalka 12 la yidhahdaa, isagaa marka wareysto banaanka keenay. Markaasaa miidiyo dhan qaateen.
Yaxya Sinwaara nala hadlay. Yaxya Sinwaar intuu idinkula hadlay, intuu joogaa dhulka hoostiisa, ur dhulka hoostiisa see tahay, xaalkeeda see yahay? War meel la yaablo waa meelaha weligeena aragna maaha leeyihin mafahm. Marka sheekadaasaa iyaduna caawa waxay saaran tahay miiska. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Isniina idinkugu soo gudbiyey. Waxay ahaayeen macluumaadka ugu waaweyn ee jira. Soo qora fariimaha si aad fakarkiina aragtidiina barnaamijka uga dhiibataan. Aad baa u mahadsantihiin sida barnaamijka aad mar walba u laygaraysaan oo aad u sheergaraysaan. Haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo haddaad nagala socoto Facebooka, fadlan ha iloobin subscribe-ka. Haddaad cusub tahay YouTube-ka, follow garey. Haddaad Facebooka isna aad nagu cusub tahay, si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.